بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: سيقول لك adiga waxay ku dhihi doonaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey waxay ku dhihi doonaan, kuwaasoo min alacraabi ee heerbaadiyaalka ka mid ah oo dhinaca baadiyaha deganaa oo ka haray sulxulxudaybiya markii magaalada Maka loo baxayey ee la yidhi waa hala soo cumreysto bal ina keena Xudaybiya aan aadno, markii la yidhi dad badanaa haray oo waxay yidhaaheen war dadkii magaalada Madiina almunawara aan uga faka weynay oo kufaaru Quraysha oo meesheenna nagu soo weeray laa dagaalka Xudaybiya waxaa ka horreeyey ghaswatulkhandaqa ka horreysay, ghaswatulkhandaq oo dhacday sanadkii shanaad ee taariikha hijriga ayaa ka horreysay. Waxaa kaloo Xudaybiya ka horreysay dagaalkii Bedera haddana ka horreeyey oo dhacay sanadkii labaad. Waxaa ka horreeyey haddana dagaalkii Uxud oo dhacay sanadkii saddexaad. Intaasoo dagaalay waxay nooga soo duuleen dhinaca Maka ay ka yimaadeen, Madiinayna noogu imaanayeen oo Madiine iyo hareeraheeda duulaamadu ay ka dhacayeen. Dadkii marka magaalada Madiine aan uga fakan weyne miyaan xagga u aadaynaa yidheen Maka. Way hareen munaafiqiintii, dad u badan way hareen. Sayaquulu laka waxay ku dhihi doonaan Nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey waxay ku dhihi doonaanoo yacni inay ku raacaan laga dibdhigay oo min alacraabi acraabtii ah kuwii heerbaadiyaalkii ah waxay dhihi doonaan, way ku cudur daaran doonaan, shaqalatnaa waxaana mashquuliyey amwaalunaa xoolaheenniyo wa ahlunaa ahliyaalkeenni, saasay dhihi doonaan. Ee fastakfir lanaa, ilaahay nooga dembi dhaaf dalab nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, saasay ku dhihi doonaan. Intaysan hadalkii ku hadlin ayaa nabiga loo sheegay sala allahu caleyhi wasalam, waxay ku hadli doonaan ayaa looga sii warbixiyey rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Qofka ilaahay fadeexaynayo waa khatar, cid asturi kartaahi ma lahan qof ilaahay fadeexaynayo subxaanahu wa tacaala. Shaqalatna ay dhihi doonaan waxaana mashquuliyey amwaalunaa xoolaheennii iyo wa ahluunaa ahliyaalkeennii, ee fastakfir lanaa, ilaahay dembi dhaaf nooga dalab. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo fadeexaynayo subxaana, yaquuluuna waxay leeyihiin bialsinatihim carabadooda maa shayay ku leeyihiin, shaygaasoo laysa shayguba fii quluubihim quluubtooda aan ku jirin, waxaan qalbigooda ku jirin ay kugula hadlayaan. Markay leeyihiin fastakfir lanaa, markay leeyihiin qalbi kama aha, been wo. Ilaahay dembi dhaaf noo dalab, waan mashquulnay, maalkii iyo ahalkiiyana mashquuli, waan gefnay, dembi dhaaf noo dalab. Qalbi jileec kama aha, iimaan kama aha, cabsi ilaahay ay ka baqayaan ma aha. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, faman qofkeebaa yamliku lakum idinka idiin milkinaaya min Allaahi ilaahay xaggiisa shay-an wax uun ya ilaahay idinkaga milkinaaya oo yacni ilahay idinka difaacaya, in araada bikum ilaahay hadduu adinka idinla doono daran wax dhibaata hadduu ilaahay idinla doono, oo amase araada bikum ilaahay idinla doono nafcan ama nafci, nafci haddii ilaahay idinla doono yaa dur idiin soo jiidi kara, haddii dur ilaahay iyo dhibaato ilaahay idinla doonase yaa durkaas idinka difaaci doona. Saas ku dheh. Yacni ujeeddada waxaa weeye markaad leedihiin nimankaas magaalada Madiinaan uga faka weyneeye ma waxaan aadaynaa hadda Maka, Makaan u aadaynaa markaad leedihiin, adinkoo guryihiinna jooga ayuu ilaahay dur iyo musiibo ilahay idinku ridi karaa. Maka adinkoon aadin, Maka adinkoon aadinoo halkan ilaahay dhibaato ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu keeni karaa. Waxaa kaloo cagsiga sidaad u malaynaysaan cagsigeeduna waa iman kartaahoo adinkoo aaday magaalada Maka Almukarama oo guryihiinni iyo magaaladiinni ahalkiinni ka baxay ayaa waxaa dhici karta ahalkiinni inaad ugu soo laabataan adinkoo soo nicmeystay, ahalkiina dhibaata aysan idinka gaarin. Marka arrimaha saad u malaynaysaan cagsigeeda inay u dhacaanayba arrinta u badan tahay. Bal iska dhaafe, kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran mid xog ogaal ku ah. Walidaalika saasuu ilahay idiin fadeexeeyey, maadaama quluubtiinna ilaahay uu arkayey hadalladii aad nabiga ku cudur daaran lahaydeen sala allahu caleyhi wasalam oo nabiga aad ku dhihi lahaydeen ayuuba ilaahay sii hormariyey subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe, danantum waxaadba u malayseenba anhu shaniye lan yanqaliba arasuulu rasuulku inuusan dib u soo gadoomi doonin, waalmu'minuuna mu'miniintuna aysan soo laaban doonin ilaa ahliihim ahlayaalkooda aysan u soo laaban doonin abadan weligoodba meesha lagu baabi'inayo. Balaayadaasna waa aaminsanaydeen. Markii rasuulku sala allahu caleyhi wasalam uu yidhi magaalada Makaan aadaynaa, inakeena soo cumraysanne oo xagga aan u soconne, Waxaad tidhahdeen nimankii xaggan halkan aan uga faka weyne miya xagga u aadaynaa? Walle maba soo laabanayaan islaydeen. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabada la socota waxay isdhehayseen hal maraa lasoo baabi'in doonaa xaggaba hadday aadaan. Wazuyina daalika dan, maladaas foosha xunna waa la qurxiyey, fii quluubikum quluubtiinna dhexdoodaa lagu qurxiyey. Wadanantum waadna malayseen danna sawi, xumaatada maladeeda ayaad malayseen. Wa kuntum waxaadna ahaateen qowman qoomkaasoo buuran ee halaagsamay, balaayaa idinku dhacday saas haddaad rasuulka ka aaminsanaydeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waman lam yu'min qofkaan rumaynin billaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam qofkaan rumaynin, waa kuwan sida u hadlaya oo kale, fa innaa annagu actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta saciira, naarta saciiro la yidhaah ayaan u diyaarinoo abaalkiinu halkaas wuu halkaasaa ilahay idinku abaalmarinaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ilaahay awooddiisu sidan soo socota weeyo. Welilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka ee ardada mulkigooda ilaaha iska leh. Yakfiru ilaahay wuu dhaafaa liman ruuxuu u dhaafaa ruuxaasoo yashaa uu doonaayo, wayucadibu ilaahay wuu cadaabaa man ruuxuu cadaabaa ruuxaasoo yashaa uu doonaayo. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badanoo raxiiman naxariis badanoo, sidaasaa awoodda ilaahay u ballaaran tahay subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu waxay dhihi doonaan almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey oo ka haray Xudaybiya, idaa wakhtigii waxay dhihi doonaan indalaqtum aad tagtaan ilaa makhaanima, haniimooyinka markaad aadaan, oo haniimooyinka waxaa loola jeedaa waa haniimooyinka ka soo socda ghaswatu Khaybar, duulaankii Khaybara haniimooyinka ka soo socdaa loola jeedaa. Ghaswatu Khaybara waxay dhacday sanadkii toddobaad ee taariikha hijriga. Sanadkii labaad waxaa dhacay dagaalkii Beder, saddexaad waxaa dhacay Uxud, shanaad ama afaraad waa laysku khilaafaa waxaa dhacay Khandaq, lixaad waxaa dhacay Sulxulxudaybiya, toddobaad waxaa dhacay Khaybara. Sidaasay isugu xirxigeen. Marka dagaalkii markii laga soo laabtay Sulxulxudaybiya hore waxaa ka dhacay isla sanadkii ku xigay ghaswatu Khaybara. Ghaswatu Khaybara marka nimanka Yahuuddu maadaama in badan cirifkooda dagaallo badan ay ka dhaceen oo cadowgii inta badanba lagu jebiyey dagaalkii Beder, way daciifeen, way shuuqeen yahuuddii. Waxay ogaayeen marka munaafiqiintu yahuuddaas wakhti dheer dagaalkoodu inaysan qaadanaynin oo haddiiba la aado hore ay iska dhiibayaan oo khaniimooyin fara badan laga soo helayo jilacsan yihiin ayay ogaayeen munaafiqiintu. Markii la aaday waxay yidhaaheen waan ku raacaynaa nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Maxay rabaan? Dadkaa xoogaa jilacsan oo khaniimada laga soo helayo. 90% waxay qalbiga uga taagneed xoolaa laga soo helaa meeshaas. Laakiin markii Maka loo socdo awoodda iyo cududda ay ku filayaan waxay dhahayeen rasuulku ma soo laaban doono, ma soo laaban doono rasuulkii mu'miniin tii ku dhici doonta, saasay dhahayeen. Marka Ilaaha fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Sayaquulu almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey waxay dhihi doonaan idaa wakhtigii waxay dhihi doonaan indalaqtum aad yacni aadaan ilaa makhaanima, haniimooyinka markaad aadaan, waa haniimooyinkii Khaybara aad ka soo qaadan lahaydeen, lita'khuduuhaa si haniimooyinkaas aad u soo qaadataan, waxay dhihi doonaan daruunaa naga taga oo nadaaya, natabickum aan idin raacne, hadda waa idin raaci karnaa yidhaah, Khaybara waa idin raacayna, saasay dhihi doonaan. Intaysan dhihin ayaa loo sii sheegay rasuulka sala allahu aleyh wasalam hadallada intaysan dhihin waa idin raacayna. Yuriiduuna waxay doonayaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaas munaafiqiinta ah an yubaddiluu inay beddelaan kalaamallaahi ilaahay kalaamkiisii, hadalkii ilaahay inay beddelaanay rabaan. Oo yacni hadalka ilaahay maxay tahay? Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay khaniimatu Khaybara dadkii Sulxulxudaybiya ka qayb galay bis. Ilaahay markaas horeba go'aamiyey subxaanahu wa tacaala. Oo rasuulka waxaa loo sheegay sala allahu caleyhi wasalam Khaybara waxaa kuu raaci kara dhibaatadii iyo mashaqadii dadkii isku biimeeyey Xudaybiya oo weliba baycatu Ridwaan kula galay bisaa kuu raaci kara. Maxaa yeeley waxaa weeye waa min baabi man tawallaa xaarahaa tawallaa qaarahaa. Arrinta kulaylkeeda dadkii markii hore soo tawaliyey markay qabow iyo nicmo gaartana iyagaa iskale, qabow iyo nicmo markay meesha gaartana dadku iyagaa iskale, dadkii soo dhibtooday oo dhibaatadaas iyo mashaakilka iyo baycatu Ridwaan iyo Xudaybiya iyo soo galay. Marka nabiga waxaa loo sheegay sala allahu caleyhi wasalam cid kale kuma raaci kartaa layidhi, baycatu Ridwaan dadkii ka qayb galay bis. Daruuna ayay dhihi doonaan nadaaya oo naga taga, natabickum aan idin raacna. Yuriiduuna waxay doonayaan munaafiqiintaas an yubadiluu kalaamallaahi hadalka ilaahay inay bedelaan. Oo maxay tahay hadalka ilahay? Maxaa loola jeedaa? Nimankii Sulxul Xudaybiya ka qayb galay maahane cid kale ku raaci mayso inay bedelaanay rabaan. Maxaa yeele hadday iyagu raacaan isbeddelaa ku imaanaya hadalka ilaahay. Marka hadalka ilahina lama bedeli karo subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam Lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadaalikum, sidiinaas ayaa qaala allaahu ilaahay uu yidhi min qablu, ay min qabli rujuucinaa wa cawdatina min alxudaybiya ila almadiinati almunawara. Intaanaan Xudaybiya ka soo laaban oo magaalada Madiina intaanaan u soo laaban ka hor aa ilahay arrimahaas noo sheegay. Ka hor inaad saas dhihi doontiin in dadkii sulxulxudaybiya ka qayb galay baycatu Ridwaan maahane cid kale aysan Khaybara aniga ii raacaynin, mar horaa la ii sheegay. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaanay ku jawaabi doonaan markaa sidaa tidhaahaan oo na raaci maysaan aad tidhaahaan, bal iska dhaafe taxsuduunana, waad na xaasidaysiin ay leeyihiin oo haniimada naga xaasidaydin. Markay yidhaahaan war ilaaha saas xukumay oo na raaci maysaan oo xukunka ilaahay wey, si kaley u beddelayaan hadalka, waxay leeyihin xasadaad ula jeedaan. Ilaahay sidaa ma dhihine, xasadaad ula jeedaan, khaniimadaa iyo dadkaa jilacsan oo wax laga soo helayo ayaad naga xasdaysaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, bal iska dhaafe kaanuu waxay ahaadeen dadka saa ku hadlaya laa yafqahuuna, kuwa aan wax fahmaynin, ilaa qaliilan, ilaa fiqhan qaliilan, fahamkoodaa ku yar, caqliba ma lahan. Maxaa yeelay go'aankii ilaahay rabay isku dayaan inay wax ka beddelaan, go'aankii ilaahay subxaanahu wa tacaala inay wax ka beddelaan ayay isku dayayaan. Marka waxaa la yidhi haddii ay dagaalku uu dhab idinka yahay oo fii sabiilillaahi aad doonaysaan inaad ku dagaalantaan, sidan soo socda sameeya. Hadday daacad dagaalku idinka yahay, qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam lilmukhallafiina, kuwii la gadaalmariyey waxaad ku tidhaahaa oo min alacraabi, herbaadiyaalkii Xudaybiya ka haray ka mid ah, satudcawna, waa laydinkugu yeeri doonaa dhe ilaa qowmin, qoomaa laydinkugu yeeri doonaa, qoomkaasoo ulii ba'sin, baas u saaxiiba, baaskaasoo shadiidin adag, dad difaacoodu adag yahay oo gaalo ah oo karti dagaalka u ah oo dagaalyahano ah, dadkaasaa hadda dagaalkooda soo dhow yahaa layidhi. Haddaad run sheegaysaan dagaalan rabnaa soo u fakamaysaan, waa israacinaa, waa naxasdaynaa, soo maaha, dadkaasaa soo socda ee ha ka harinina kaas. Satudcawna, waa laydinkugu yeeri doonaa ilaa qowmin, qoom, qoomkaasoo ulii ba'sin, baas u saaxiiba, baaskaasoo shadiidan adag, qoomkaasoo tuqaatiluunahum aad la dagaalamaysaan, ow yuslimuuna ama islaamayo. Tuqaatiluuna aad la dagaalamaysaan, ow yuslimuuna, owdan waxaa bannaan inaan ka dhigno bimacnaa ilaa, waad la dagaalamaysaan ow yuslimuuna ilaa an yuslimuu, inay islaamaan maahane, yacni inay islaamaan maahane iyo dagaal mooye wax saddexaad oo u dhexeeya ma lahan, wax saddexaad oo u dhexeeya ma leh. Inaad inta la dagaalantaan oo dagaal aad uga adkaataan iyo inay soo islaamaan wax ka dhexeeya ma leh. Wax ka dhexeeya maxaa la diidan yahay? Jizye laga qaadi maayo. Waxa ka dhexeeya waxay ahaan jirtay jizye gaalada in laga qaado, kuwaan jizye laga qaadi maayo, kuwaas jizye laga qaadi maayo. Kuwaa jizyadan laga qaadin waxaa weeye mufasiriinta waxay ku tilmaamaan qaarkood Romaan, qaarkood waxay ku tilmaamaan xuruubu ridda oo lala galay Musaylimatulkadaab. Maxaa yeele waa murtadiin, jizye laga qaadi maayo, waa murtad, murtadna jizye lagama qaado. Marka kuwaas waa qowmu Musaylimatilkadaab, waa kuwo waxay ahayn Musaylimatulkadaab dagaalyahano ah oo dagaalkooda ku adag oo yacni waxaa hogaaminayay mid nabinimo sheeganayay oo faajirayo shaydaan ahaa Musaylimatulkadaabkaas, isagaa janno iyo wax u ballanqaadi jiray been ah, waxaas u ballanqaadi jiray, isagaa dhiiri gelin jiray. Dadkaasaa laydinkugu yeeri doonaa jizye aan laga qaadin, imaa dagaal wa ima alislaam bis, ima alqitaal wa ima alislaam. Fa in tudiicuu, haddaad addeecdaan dadkaas markii laydinkugu yeero, yu'tikum allaahu, ilaahay wuxuu idin siinaa ajran, ajirkaasoo xasanan wanaagsan. Haddaad dagaalkaasaa loo baahan yahay aad gashaan, hadda ajiraad ka helaysaan. Waa idinka dhahaya Khaybaraan aadaynaa, Khaybaraan aadaynaahe. Dagaal iyo jihaad hadduu daacad idinka yahay, kaasaa soo socda aan xoole laga helayn ilaa janno maahan, janno bis laga helayo. Wa in tatawallow, laakiin haddaad ka sii jeesataan dagaalkaa marka laydinkugu yeero, kamaa sidii aad u sii jeesataan tawallaytum aad u sii jeesateen min qabl, horeba aad dagaalada uga sii jeesan jirteen oo Maka ha la aado iyo Xudaybiya ha la aado iyo horeba aad u diideen, sidii oo kale haddaad ku sii socotaan, yucadibkum, ilaahay waa idin cadaabi, cadaaban, cadaabkaasoo aliiman, naftiinna xanuunjiya, saasuu idin cadaabi. Ilaa dadkan soo socda maahane. Waxaa laga soo reebay laysa cala alacmaa, ruuxa indhoolaha, xarajun, wax dembiya ma ahaanin inuu dagaalkaas uu ka baaqdo oo gurigiisa uu iska joogo. Walaa cala alacraji, ruuxii jiiska ahaa oo dhutinaya jiiska iska ahaana, xarajun, isagana wax dembiya dushiisa ma ahaanin inuu dagaalkaas ka gaabsado, gurigiisa uu iska joogo. Walaa cala almariidi, kii xanuunsanayo adinka idinka mid ahaana dushiisa isagana xarajun, wax dembiya ma ahaanin. Dadkaas waa loo daruureeyey, laakiin intiina kale qofkii dagaalkaa ka harta ilahay waa cadaabi subxaanahu wa tacaala. Waman yudic illaaha, qofkii ilaahay adeeca, wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisana adeeca sala allahu calayhi wasalam, yudkhilhu, ilaahay wuxuu geliyaa jannaatin, jannooyin Jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Waman yatawalla qofkii ka sii jeesta can daacati illaahi wa rasuulih, ilahay rasuulkiisa daacadiisa ka sii jeestana, yucadibhu ilaahay waa cadaaba cadaaban aliima, cadaab naftiisa xanuunjiya ayuu ilaahay cadaabi. Laqad xaqiiqe radia allaahu ilaahay uu ka raalli noqday cani ilmu'miniina, mu'miniintii ilaahay raalli ayuu ka noqday. Id wakhti ayuu raalli ka noqday yubaayicuunaka ay kula mubaayacoonayeen Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, oo ballan ay kugula gelayeen inay jihaadayaan oo jihaadka ay u sabrayaan ilaa ay ka dhintaan. Taxta shajarati, geedkii Xudaybiya ku yiilay, geedkaas hoostiisana ay mubaayaco kugula gelayeen dadkaas mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu tilmaamay ilaahay inuu ka raalli noqday dadkii sulxul Xudaybiya ka qayb galay iyo baycadii la dhihi jiray baycatu Ridwaan. Baycadaas waxay ahayd bayco taariikhi ah oo ilaahay dadkaas mu'miniinta ah oo nabiga mubaayacada la galay sala allahu calayhi wasalam, iyagoo hubkoodu iska yar yahay, cadadkoodu uu iska yar yahay, duruufo fara badan ay ku hareeraysan yihiin, ayay waxay ballan ka qaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam midkooda ugu dambeeya inuu ku dhimanayo ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala. Waa suluxaasna sulxii shalay aanu ka soo sheekaynay oo qisadiisii aanu shalay soo qaadannay, kaas uunbaa aayadda loola jeedaa. Fa calima ilaahay wuxuu ogaaday maa shay ayuu ilaahay ogaaday, shaygaasoo fii quluubihim dadkaas mu'miniinta ay kula mubaayacoonaya quluubtooda waxa ku sugan ayuu ilaahay ogaaday. Oo maxay tahay? Min asidqi waalwafaa bilcahdi, min asidqi fi alcubuudiya, addoonnimada inay run ka tahay, daacad ay ka tahay, waalwafaa bilcahdi inay daacad ka tahay, inay ballankii ay kula galeen ay oofinayaan. Arrimahaasuu ilaahay qalbigooda ka arkay. Waalikhlaas, ikhlaas iyo dar alle inay ka tahay baycadaasi, arrimahaas ilaahay uu jecel yahay ayaa ilaahay quluubtooda uu ka dhex arkay. Maxaa yeelay mar walbaba ilaahay wuxuu jecel yahay quluubtuu ilaahay idilaacdaa. Jasadkan bini aadamka iyo qofkan weyn ilaahay ma fiiriyo. Ilaahay wuxuu fiiriyaa qofka muuminka ah, qalbigiisuu ilaahay ka fiiriyaa, qalbigaasuu ilaahay kugu qiimaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar walbaba shakhsiyaddaadu waxa ay tahay waxa ilaahay uu kugu qiimeeyaa qalbigaaga waxa ku jira. Marka ilaahay wuxuu ogaaday quluubtooda waxa ku jira oo min asidqi fi alcubuudiya waalwafaa bilcahdi waalikhlaas waalmaxabati lilaahi walirasuulih. Arrimahaas faraha badan ee cajaa'ibta leh ayuu quluubtooda ilaahay uu ka daalacday. Muxuu ilaahay sameeyey marka? Fa anzala ilaahay wuxuu soo dejiyey asakiinata, xasillooni ayaa calayhim dadkaas mu'miniinta kula mubaayacoonaya baycatu Ridwaan ka qayb galay, ilaahay dushoodii xasillooniyuu ku soo dejiyey oo inay ku xasilaan diintan islaamka, ridaha ilaahay ay ku xasilaan, welwelkii iyo walbahaarkii hayay oo dhan ilaaha ka baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Wa asaabahum ilaahay wuu abaalmariyey mu'miniintaas kula mubaayacooday fatxan qariiban, fatxan furid ayuu ilaahay ku abaalmariyey, fadxigaasoo qariiban ee dhow. Waxaa ilaahay uu ku abaalmariyey wakhti dhow ilaahay inuu u furaayo Khaybara, oo meeshii yacni xilligii hore ugu awoodda badnayd, laakiin kabacdi markii cadowgii la jilciyey gaaladii iyaguna ay jilceen yahuuddii. Marka Khaybaradaas in la furanaayana oo Khaybaradaas ay furanayaan ayaa ilaahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Wa maghaanima, khaniimooyinna ilaahay uu ku abaalmariyey mu'miniintii mubaayacada kula gashay, khaniimooyinkaasoo kahiiratan ee fara badan, khaniimooyinkaasoo ya'khuduunahaa, khaniimooyinkaas ay qaadanayaan dadka mu'miniinta ah ee mubaayacada kula galay. Khaniimooyinkaas waxaa loola jeedaa waa maghaanimu Khaybar, dagaalkii Khaybaree sanadkii toddobaad dhacay oo sulxulxudaybiya sanadkii lixaad uu dhacay, Khaybarana wuxuu dhacay sanadkii toddobaad. Sanadkaas toddobaadaa si fudud ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu furay Khaybara. Dagaalkaas Khaybarana sidii shalay aanu soo qaadannay waxaa ka qayb galay dadkii baycatu Ridwaan ka qayb galay bis ayaa loo oggolaaday oo nabigu u oggolaaday sala allahu calayhi wasalam. Marka dagaalkii Khaybara markii yahuuddii ay ka guulaysteen saxaabadii, ilaahay wuxuu ka soo siiyey subxaanahu wa tacaala khaniimooyin aysan filanaynin oo aad u fara badan ayaa ilaahay ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, alla khaalib ah oo arrinkiisa aan laga hor iman karin, Xakiiman ee xigmo lahoo fii tashriici alaxkaam, axkaamta markuu jidaynaayo si xigmad leh ayuu Ilaahay axkaamta u jideeyaa subxaanahu wa tacaala. Wacadakum ullaahu, Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday haddana intaas waxaa dheeraad idiin ah. Wacadakum ullaahu, Ilaahay haddana wuxuu idiin ballanqaaday maghaanima, haniimooyin ayuu haddana Ilaahay idiin ballanqaaday, haniimooyinkaasoo kasiiratan fara badan, haniimooyinkaasoo ta'khuduunahaa, haniimooyinkaas aad qaadanaysaan. Yacnii maqaanimta Ilaahay uu idin siinaayo oo baycatu Ridwaan ka bacdiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin ballanqaaday ma aha maqaanimu Khaybara oo kale ah, bal xataa khaniimooyin waxaa jira ka dambay doona khaniimooyinka Khaybaro fara badan oo Ilaahay idiin furi doono subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah ghaswatu Banilmustaliqa ka mid ah khaniimooyinkii faraha badnaa oo laga helay. Waxaa ka mid ah ghaswatu Hawaasin, nimankii Hawaasin ee awoodda badnaa ee gaalada qabaa'ilulcarab qabiilkii ugu awoodda badnaay ah, khaniimooyinkii faraha badnaayoo laga heli doonaa ka mid ah. Waxaasoo dhan aa idiin soo socduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa bishaare isugu jira bashaa'ir xagga adduunyada iyo xagga aakhirada, labadaba Ilahay uu u bishaareeyey baycatu Ridwaan dadkii ka qayb galay. Bishaarooyinka xagga aakhirada waxaa weeye laqad radiya allaahu cani almu'miniin, waa ridaha Ilaahayo wax ka weyn ba uusan jirin. Bishaarooyinka xagga adduunyadana waa khaniimooyinkan faraha badan ee Ilaahay uu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Wacadakum ullaahu, Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday maghaanima, khaniimooyin, khaniimooyinkaasoo kasiiratan fara badan, khaniimooyinkaasoo ta'khuduunahaa aad qaadanaysaan. Facajala, Ilaahay wuxuu soo dedejiyey lakum adinka haadihi middan aad Khaybaro ka helaysaan, tanuu hadda idiin soo dedejiyo, tan waa bilow, middan marka hore waa iska iftitaax, laakiin khaniimooyin fara badanood ku farxi doontaanna way idiin soo socdaan ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kafa, Ilaahay wuu reebay aydiyannaasi, dadka gacmahoodii, cankum xaggiinna ayuu Ilaahay ka difaacay. Dad badanoo yahuuddii iyo gaaladii iyo munaafiqiintii doonayay intaad Xudaybiya ku maqnaydeen ayay waxay soo haweysteen ciyaalkii saxaabadu ay ka tageen iyo dumarkii magaalada Madiina Almunawara looga tegey ayaa yahuuddu waxay ku tashadeen intii rasuulku maqan yahay sala allahu calayhi wasalam oo saxaabadu ay maqan yihiin oo Xudaybiya lagu maqan yahay, carruurta iyo haweenka aan baabi'inna yidhaaheen. Yahuuddiyaa dhahaysa carruurka iyo haweenka aanu baabi'inno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtoodii rucbiyuu ku riday, rucbi iyo argagax ayaa Ilaahay quluubtii uga ridayoo gacmahoodii laabteen. Markaasi waxay is yidhaaheen dadka halkaas u dagaal tegey oo dhinacaas Makaba aaday oo halkaasba yacni haweystay, hadday soo laabtaan ka badbaadi maysaan. Ilaaha argagaxaa quluubtoodii ku riday, markaasay gacmahoodii laabteen yahuuddii. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kafa, Ilaahay wuu reebay oo Ilaahay wuu celiyey aydiya annaasi, dadka gacmahoodii, cankum xaggiinnuu Ilaahay ka celiyey oo gacmaha cadowga Ilaaha idinka celiyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay idinka celiyey? Litashkuruuhu, Ilaahay inaad ku shukrisaan. Walitakuuna waa cadfun cala almaxduuf, ficilka aan soo qadarnay ee maxduufka ah ayaa midkan jooga hadda lagu cadfi. Litashkuruuhu, Ilaahay inaad ku shukrisaan, iyo walitakuuna khasladan oo maqaanimtan mucajalada ah oo la soo dedejiyey iyo fatxigan aayatan, aayad ay ku cibro qaataan inay u ahaato maqaanimtan la soo dedejiyey, lilmu'miniina, mu'miniinta aayad ay ku cibro qaataan inay u noqoto oo awoodda Ilaahay ay u deliishadaan iyo Ilaahay inuu jecel yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa inuu u furaayo. Iyo wayahdiyakum, inuu Ilaahay idin hanuuniyo, siraadan, jid uu idinku hanuuniyo, jidkaasoo mustaqiiman toosan, yacni yudiimakum cala alhidaaya, hidaayada hadda waad haysaane inuu Ilaahay idin daa'im yeelo, jidkan haddaba aad ku socotaan ee toosan inuu Ilaahay idinku daa'im yeelo subxaanahu wa tacaala. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha. Wa ukhraa icraabaad fara badanaa ku bannaan. Waxaa bannaan inaan ku cadafno maghaanima. Wacadakum allaahu maghaanima, Ilaahay wuxuu idin ballanqaaday khaniimooyin. Wa ukhraa, khaniimooyin kalena Ilaahay wuu idin ballanqaaday, khaniimooyinkaasoo lam taqdiruu calayhaa, khaniimooyinkaas aadnaan awood u lahayn. Waxaa kaloo noo bannaan wa ukhraada inaan ka dhigno mubtada, khabarkiina jumlada soo socota aanu ka dhigno.
Wa ukhraa wa maqaanim ukhraa, haniimooyin kalena lam taqdiruu ma aadnaan awoodin calayhaa, haniimooyinkaas awood uma aadnaan lahayn, laakiin qad axaadallaahu ilaahayaa soo koobay bihaa bitilka almaqaanim, haniimooyinkaas ilaaha idiin soo koobay mooyee awood uma aadnaan lahayn. Haniimooyinkaas kalena way idiin soo socdaan oo awooddiinna iyo kartidiinna iyo caqligiinna aadnaan ku furan karin, laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgii oo argagax ilaahay quluubtooda uu ku riday, xoolahoodiina ay sidaa uga carareen, xoolahoodii ay sidaas uga carareen. Maqaanimtaas waxaa weeye waa maqaanimta dhici doona ghaswatu Banilmustaliq iyo Hawaasin iyo waa qabaa'il aad u awood badan, hubkooduna uu aad u badnaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nicmo sheegtay dadkii mu'miniinta ahaa inaysan awood u lahayn khaniimooyinkaas inay reer Banilmustaliq iyo Hawaasin ay ka qaataan, laakiin ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ilaahay cadabgii uu jebiyey. Wa ukhraa wa maqaanim ukhraa, khaniimooyin kalena lam taqdiruu ma adnaan awoodin calayhaa calaa tilka almaqaanim, khaniimooyinkaas awood uma adnaan lahayn. Qad xaqiiqe axaada allaahu ilaahayaa idiin soo koobay bihaa bitilka almaqaanim, khaniimooyinkaas ilaaha idiin soo koobay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kasta qadiiran mid awood u leh, oo ay ka mid tahay khaniimooyinkan aad ka baqayseen ciidankaa gaalada inaad ka heshaan oo ilaahay si fudud gacantiinna ilaahay uu soo geliyey subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.